Daawadayaal, ku soo dhowaada war xasaasi ah. Somaliland oo daandaansi wadda iyo labada col oo isu qurinaya, yoolbaadhkii xalay ka dhacay jiidaha hore iyo jarmaadadii saaka ee sahanka la isugu diray. Falaagga ciidanka SSC Khaatumo iyo Somaliland oo isu muuqda. Maxaa xalay iyo saaka ka dhacay jiidaha hore ay isku hor fadhiyaan labada col ee SSC iyo Somaliland? Qodobkan ayaan daawadayaal idiin hayaayay, la wadaaga wararkeenna saaxiibadiinna idinkoo isugu sheergaraynaya baraha bulshada. Tan iyo wixii ka dambeeyey 25-kii Agosto, Somaliland waxa ay waday diyaargarow ay isaga midhifraacinaysa haad iyo haanraawihii ku dhacay iyo fadeexaddii uu u walandaaliyey sannadkii dhammaaday ee 2023. Madaxtooyada Somaliland iyo taliska Muuse Biixi waxa ay ku fogan yihiin weeraro gaadmo ah oo ay jeeron kala ayaansadaan ciidamada SSC Khaatumo. Se waa laba col oo isu muuqda, fadhigooduna isu yahay masaafada maqaala daaqeenka. Labada col war iskuma seegana, war la qabaana xiise ma leh. Marka loo eego xuuraanka iyo xogaha iska soo daba xuslaynaya ee ka imaanaya xerooyinka ciidanka labada xagba, waxa ay noqdeen xubeer xubindhac ah oo xanshaashaqa iyo wararka xaqiiqada ka fog ayaan xuduud lahayn. Sidaas oo ay tahay, daawadayaal, haddana xogaha laamaha asirdoonku ay kala helayaan ma aha kuwo dhayalsi ah. Xalayto saqdii dhexe ciidamada Somaliland ayaa madaafiici waaweyn ku garaacay talisyada ciidanka SSC, sida saraakiishu ay sheegeen. Waxa ayna Somalilantu damaacida inay soo sikato rog ahaan. Diryanka rasaastaasi isla xalayba waa la ysaga jawaabay, waxaana soo baxaya warar sheegaya in ciidanka Somaliland madaxyadoodu ay soo gaadheen halka loo yaqaana Cadaadda ama deegaanka Cadaadda oo aan sidaasi uga fogayn sallinta rugfadhiga ciidamada SSC Khaatumo. Ciidamada maamulka SSC ayaa ooggii hore ee saaka waxa ay qaadeen howlgal qorshaysan oo ay kaga jawaabayaan daandaansiga Somaliland. Ciidamada SSC ayaa howlgal gaadiid iyo socod dheer isugu jira ku kala bixiyey jihooyinka waqooyi iyo galbeed leh ee ku olag leh rugfadhiyada labada col. Waxa ay sheegeen ciidamada SSC in aysan la kulmin aragti shidaysan oo ka socota dhinaca Somaliland, waxaana saraakiisha SSC ay xalay taba taliska Muuse Biixi sheegeen inay ka raadgateen soonaha Cadaadda, saakana aysan ishoodu qaban wax collula ekoonaada. Dhinaca Somaliland weli warkama ay soo saarin dhacdooyinkan mar kale ka qudhubdhabanaya jiidaha hore ee ciidamada SSC iyo kuwa Somalilantu ay humaagooda sheedaas kala daawanayaan. Saraakiisha SSC ayaa waxa ay sheegeen in Somaliland ay waddo daandaansi iyo ku-adyood kale, ha yeeshee waxa ay sheegeen in ay diyaar yihiin dhankooda haddii colaad kale mar kale loo durbaantumo. Si kastaba ha noqotee, daawadayaal, Somaliland ayaa dhinaceeda waxa ay qorshaynaysaa weerar ay jeerun kala ayaansato SSC, iyada oo ka dubaaqaysa wixii hore u dhacay sannadkii 2023, 25-kii Agosto. Wixii warah ee ka soo kordha arrimaha jiidaha iyo ciidamada ishor fadhiya ee isu qurub dhabanaya, daawadayaal, waxaa idiin soo gudbinaya Saxardiida. Nabadgelyo.